Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay barnaamij xal loogu raadinayo sidii teknolojiyadda looga faa'iideysan lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha si looga hortago cunno yarida. Hindisahani oo loogu magac daray Xalkadoon ayaa wariyaheena Hargeysa Khadar Maxamed Cakule wuxuu ka wareystay Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ah maamulaha suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom oo iyadu maalgelisay barnaamijka.
Xalka Doon, walaal, waa barnaamij runtii la xidhiidha technolojiyadda ama in lagu xaliyo runtii technolojiyadda mashaakilaadka iyo baahiyaha mujtamaceena runtii ka dhex jira, maadaama aanu nahay shirkad weyn oo technologyga runtii hormuud u ah dalka. Kolle waad og tahay oo waddankeena cuntadu waa waxyaalaha weli aynaan ka gaadhin meel cuntada la cuno waddanka inteeda badan ama 90% ka badan baa la odhan karaa dabadda aynu ka keensanno oo waxaynu la soo baxna maaha. Marka in la helo fikrado technology ku salaysan oo dhalinyartii technologyga runtii baratay iyo xeeldheerayaashii technologyga waddanku ay soo saaraan afkaar lagu dhiirigelin karo runtii wax beerashada, lagana hortegi karo cunto yaraanta. Sidaas ayaa runtii barnaamijku runtii uu ku saabsanaa. Shirkadda Telesomna sanadkan 2024 ayay maalgelisay qabanqaabadiisa iyo barnaamijkiisa, waxaana runtii fulinayay Telesom Academy iyo Fikir Camp, dhalinyaro la yidhaahdo runtii technologyga ka shaqeysa.
Yaa ka qayb galay?
Barnaamijka waxaa ka qayb galay dhalinyar, khaasatan magaaladan Hargeysa dhalinyarta runtii ku dhaqan technologyga ku hawlan, dhalinyartaasoo runtii loo baahiyey ama loo shaaciyey inuu jiro tartan hal abuur oo la rabo in xal lagaga doono mushkiladaha bulshadeena dhex yaala. Marka dad aada u badan baa runtii soo codsaday, laakiinse intii la shortlist gareeyey oo la kala xulay baa dadkii ugu mudnaa runtii lasoo saaray. Marka 25 dhalinyara oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba ayaa barnaamijka ka qayb galay. Muddo 3 maalmooda ayaanay runtii wadeen in ay saacado gaadhaya qaarkood, muxuu ahaayey, 20 saacadood, 18 saacadood inay fadhiyaan oo ay doodaan. Dhalinyartaasi waxaa cajiib ah, dhalinyar hore isu yaqaanay may ahayn, waxay ahayn dhalinyar markaa isu keenay, deetana tiimamkaasi iyadoo khibradooda la eegayo iyo in solution lasoo saaraa waxay u baahan tahay laysku qaybiyey bay ahaayeen.
Maxaa idinka soo baxay? Waa maxay natiijadaad ka hesheen ama aad ka gaadheen barnaamijka markaa?
Markaad eegto barnaamijkan, runtii natiijada ka soo baxday ama aanu la kulanay waxay noqotay in waddankeena runtii ay joogaan dhalinyar waxbaratay oo xal u heli kara baahiyaha xagga technologyga aynu qabno, mashaakilaadka iyo meelaha aynu runtii ku dambaynana horumarkeeda runtii technology keeni kara. Waayo waxaan arkaynay runtii dhalinyar aada u da'yar oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo solutionada ay sameeyeen runtii isticmaalayay technolojiyadihii ugu dambeeyey, AI isticmaalayay iyo wixii lamida. Marka waxaanu la kulanay runtii dhalinyar aanu aragno inay waddanka runtii wax kusoo kordhin karaan, cuquusha iyo caqliga waddankeena dhex yaalaana inuu waddankeena wax badan ka bedeli karo, hadday tahay private sectorka iyo hadday tahay public sectorka intaba.
Waa gartay. Abaalmarinaad markaa bixiseen barnaamijka gebagabadiisii ee tartanka?
Abaalmarinaha runtii dhalinyarta la siiyey waxay iska ahaayeen un runtii kuwo lagu dhiirigelinayey, maadaama shan kooxood ay u fadhiisteen, koox walibana aragti ay keentay. Aragtidii ay keentay markii la tartansiiyey lagu dhiirigelinayey maalmihii ay fadhiyeen meesha in shaqada ay qabteen. Shirkad ahaanna runtii waxaanu ku tala jirnaa in aanu sii wadno oo dhalinyarta fikirkoogu aanu maaragtay waxa weeyaan halkaa ku istaagin ee wax alla waxay u baahdaan in lala qaban karo lala qabto. Barnaamijka runtii waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda ee wasaaradda technolojiyadda iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsiga, intuba way kasoo qayb galeen. Runtii wixii ay dhalinyartu soo saareenna waxaa ka muuqatay in runtii ay ahaayeen mid xal weyn u ah mashaakil ayna haysta oo u baahan runtii in halkaa laga sii horumariyo.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, hadafkiina guud muxuu yahay ee la xidhiidha kobcinta bulshada ee dhinaca technologyga casriga?
Ugu dambayntii, maadaama shirkad ahaan aanu hadafka iyagu yahay inaanu bulshadayada maaragtay horumarino, transformation ku samayno noloshooda iyo habnololeedkooda, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, oo xagga wanaagga aan u horumarino. Wakhtiyadan dambena runtii aanu ka howlanayn inaanu keenno technolojiyadihii ugu dambeeyey, 5G-ga oo runtii deegaanada waddanka oo dhan yaala, fiberkii oo runtii meelo badan yaala, in aanu dhiirigelino mar walba. Digital transformationku waa hadaf iyo yool ay shirkaddu runtii leedahay.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Shire, maamulaha suuqgeynta ah iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, wuxuuna u warramayey Khadar Maxamed Cakule.